Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Doorashadii Maraykanka halgee la kala marayaa? Sidee wax u socdaan? Trump muxuu sheegay? Gabadhii maxay tiri Kamala Harris? Dadka wax falanqeeya maxay leeyihiin? Haddaba doorashada iyo wararkii ugu dambeeyay Maraykanka ayaan idinkugu hayaa barnaamijka qaybaha ugu horreeya. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka kusoo gudbin doonaa Xisbullah oo saldhig ciidan oo kuwa cirka ah duqaysay oo Israa'iil ay leedahay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo af labadii qaylinaya oo leh Iiraan iyo awlaaddeedu waxay maleegayaan weeraro iyo dhibaato ay noo geystaan. Haddaba muxuu samayn karaa? Muxuuse ogaaday? Waraan idinkaga hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan, jeegaxiirka 7 gantaal ayuu tijaabiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Xilligii wuxuu ku beegay doorashada Maraykanka loo dhaqaaqay. Haddaba Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa qaylinaya. Macallinkii weynaa aawey, xaguu jiraa ninkii waana dul marsiiye ku hayaan. Haddaba qodobadaasi wixii kaloo warar soo kordhaa barnaamijka ayaan idinkugu falanqayn doonaa intaanu ku jirno. Laayiin dad oo Maraykana ayaa u dareeray doorashada. Kambeynkii iyo ololihii doorashada shalaa lasoo gabagabeeyey. Gelinkii hore ee shalay waxaa la isugu tegay Pennsylvania labadooda, inkastoo Michigan markii dambe uu kusoo gabagabeeyey Donald Trump. Hadda marka nin walba warar soo qoraya qaybaha baraha bulshada ay ku xiriiraan ayaa qof walba wax kusoo qoraya. Saacadda marka ay Maraykanku tahay 7da fiidnimo, waa saq dhexe Ingiriiska marka la joogay, Soomaaliyana dee waa 3dii habeennimo iyo meelahaasay ka tahay, ayaa waxaa la leeyahay goobaha codadka markaasaa la xirayaa. Laakiin waxaa jira marka saacadda la gaaro 7da oo goobaha waa la xiraa la yidhi, ma la wada xirayaa? May. Waxaa leeyahay dadka ku jira safka waa inay dhammaystirmaan, waqtigay rabtaa qaadato. Marka taa macnaheedu waxay ka dhigantahay 7du waa meesha haddaysan qofna jooginaa la xirayaa, laakiin marka ay dad saf ku jiraan way sii soconaysaa. Waxaa la sheegayaa berito 10ka subaxnimo in la xirayo, meelaha qaar inay kasii dheeraan doonto. Marka doorashadan aad bay marka u adag tahay oo marka loo fiiriyo doorashooyinkii hore sida ay isaga daba dhow yihiin. Marka waxyaabo badan ayaa laga diiwaan geliyay doorashadan. Ninka la yidhaha Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa sheeko la yaab loo laga qoray ayaan arkay. Donald Trump waxaa leeyahay weligiis xafiis dowladeed maba ka shaqaynba. Waxaa ugu horreysay xafiis dowladeed isagoo madaxweyne noqday. Madaxweynihii hore markuu noqonayay ayaa waxaaba ugu horreysaa lagu leeyahay ninkan xafiis dowladeed inuu wax ka noqdoba ka shaqaalays maba u baahnin. Oday taajir aa dhalay, isaguna taajiru iska ah, waa nin iska kibir badan. Xafiis dowladeed 2015kii soo doontay, madaxweynuu ka bilaabay. Mar labaad inuu ku xijiyo rabay waa laga qaaday. Hadda mar labaadkii u socdaa wuu dhaarsan yahay, wuxuu leeyahay waa qaadaynaa, waa adkaanaynaa. Haddaba aan idiin dulmaro warar waaweyn oo laga soo saaray goobihii doorashada saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaa la sheegayaa gobolka Pennsylvania inuu noqon doono midka jaangoyn doona tartanka doorashada. Ninkii ku guulaysta waxaa loo badinayaa inuu noqon doono madaxweynaha xukumi doona Aqalka Cad iyo Maraykanka. Wakaaladda wararka waxaa la sheegayaa FBI da waddanka Maraykanka, hay-adaha ammaanka waaye, waxay ka digayaan oo ay Maraykanka uga digayaan in markaa waxyaabo isdabamarin ah la sameeyo. Waa khataray leeyihiin hay-adaha ammaanka, hay-adda FBI ayaa ka digaysa. Trump wuxuu sheegay waxaa waajib ah in markaa ay muuqdaan natiijooyinka doorashooyinka caawaba inay soo muuqdaan ayaa waajib uu leeyahay. Haddaba waxyaabaha kale ee laga qoray warbaahintu waxaa ka mid ah Kamala Harris waxay ugu baaqday dadka Maraykanka ah inay codkooda dhiibtaan oo ay soo baxaan. Qof baaqana ayuusan jirina leedahay, codkaaga yaan laygaga adkaanin inta guriga la fadhiisatid. Harris waxay leedahay doorashooyinka xilligan ama hadda soconaya waxa ay yihiin doorashooyin wax weyn beddelaya, marka waa inay dadka usoo baxaan.
Haddaba wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Trump ayaa goordhow wuxuu soo dhigay Twitterka, waxa uu sheegay waxaynu xaqiijin doonaa guul aan la filayn oo weyn ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay guul weyn ayaynu guulaysan doonaa ayuu leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley codtirinta berito wixii ka dambeeya ayay bilaaban doontaa, ilaa habeen dambe way socon doontaa. Markaasaa waxaa la kala ogaan doonaa tirinta sida ay markaa wax u kala socdaan, xaalku sida uu maraayo. Kolley waa la socon doonaa. Hore waxaa idinkugu sheegay in Trump iyo Kamala Harris aysan waxba dana ugu jirin dowladaha Islaamka, sida ay falanqeeyayaal badan ay sheegeen. Taas waxaa ka garanaysaa doorashadu inaanay maaragtay aada miidiyaha waaweyn sida Aljaziira qeybta Carabiga oo kale iyo aysan aada uga hadlayn, mararka qaar newsada in lagu soo qaato, laakiin waxaa u saaran Gaza, Lubnaan, halkaasa annagu dhibaata naga haystaali, halkaas waxba nagama jiraan ay kuleeyihin mafahamt. Marka hawshaas halkaasi bare. Qodobkaas marka wuxuu ahaa doorashada Maraykanka, halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii arrimaha doorashada Maraykanka ku saabsan ee soo kordha kollay barnaamijyada dambe ayaanu ku falanqayn doonaa iyo cidda guulaysata markaas ayaynu arki doonaa. Waxaynu u gudbaynaa saaxada dagaalka, howlaha noo qabyo ah. Nimankii Xisbullaahi ahaa maanta mar kale inta baxeen ayay waxay weerar ku qaadeen saldhig cirka ah oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ciidamada cirka oo diyaaradaha ugu badan ay yaalaan Israa'iil. Saldhiggaasay duqeeyeen maanta. Haddaba marka aan idintusoo warbixin goordhow laga qoray sheekadaas, Xisbullah waxay duqeeyeen saldhigga la yidhaahdo Miron, waxaana la sheegay in saldhigga ay isqabsadeen digniinaha dhawaqa u sheegaya in lasoo weerarayo ilaa dhinaca kale ee la yidhaahdo Jaliilka, deegaanka la yidhaahdo, waxaa isqabsaday sawaxanka siiriga digniinta. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen inay sawaariikh ku duqeeyeen saldhigga la yidhaahdo Miron, kaasoo laga maamulo howlgallada dhinaca cirka Israa'iil oo dhan. Waxay sheegeen in markaa ay halkaa khasaaro u geysteen sida ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay saldhiggan Miron la yidhaahdo camaliyaadka ama howlgallada ciidamada cirka dhan meesha laga xukumo waayo, diyaaradaha kacaya, kuwa dagaalka galaya, kuwa wax meeshay fadhiistaan madaxda ciidamada cirka waaye. Marka meeshiiaan la helnay dheheen maanta sidee taan u duqaynay. Barnaamijkeenii subaxnimo waxaynu ku soo qaadanay, haddaad daawateen, macluumaad ku saabsan in Israa'iil ay cabsi soo food saartay, laga baqayo awlaaddii Iiraan inay weeraro cirka iyo dhulkaa soo qaadaan oo Iiraan ay soo hubaysa. Haddaba wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil ayaa afka furtay caawa. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Gallant, Iiraan iyo awlaaddeedu leeyahay waxay isu diyaarinayaan inay markaa annaga dhibaato noo geystaan, laakiin wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi annagu waan ka horraynaa, tallaabaan ka horraynaa. Marka wuxuu sheegay Iiraan iyo awlaaddeeda inayna dhibaateeyaan, ay ka shaqaynayaan, weerareen noo maleegayaan, laakiin annagu awooddeenna waa dhammaystiranteedu, hadday tahay mid difaaci mid weerar. Marka annagu waa ka horraynaa, waa ogna uu leeyahay. Marka arrintaasu waxay muujinaysaa sida cabsida looga qabo Iiraan iyo awlaaddeeda. Iiraan waxaa leeyahay sinaba ma u harayso. Waa tii barnaamijka kii ka horreeyay aan ku sheegay uu laleeyahay xataa waxay qorsheynaysaa madaxda iyo dadka shakhsiyaadka waaweyn ee Yuhuudda ah inay shirqoollo ku dilaan. Qadar xayeysiisa kadib, jaagaxiirkii oo wacdaro dhigay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, 7 gantaal ayaa la tijaabiyey xilligii doorashada Maraykanka loo dareerayay. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey, qodobkii ugu xiisaha badnaa. Saaki aroortii waxaa loo dareeray doorashada madaxtinimada Maraykanka. Jeegaxiirka ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, anaa jeegaxiirka u bixiyey, jeegaxiirka ninka jeegada xiiran caadi ma ah. Markii doorashada loo dareerayay Maraykanka ayuu wuxuu ku soo beegay weerar ama maaragtay gantaalo la tijaabinayo, ilaa 7 gantaal ayuu riday. Haddaba markaan idintusoo warbixin cajiiba oo laga qoray sheekadaas, wasiirka gaashaandhigga ee Jabaan wuxuu sheegay Kuuriyada Waqooyi inay riday in aan ka yarayn uu leeyahay 7 gantaal oo nooca balastiga ah oo riddadoodu gaaban tahay maanta oo Talaado ah, waxaana lagu soo riday dhinaca xeebaha bariga. Haddaba waxaa la sheegayaa Pyongyang inay markaa ka hortegaysay tababarka military iyo tababarka iyo weliba dhoolotuska ka soconayay halkaas. Haddaba waxaa sidoo kale ay ku soo beegeen gantaalahan uu riday jeegaxiirka saacado kadib markii doorashada madaxweynaha Maraykanka loo dareeray. Wasiirka gaashaandhigga ee Jabaan, ninka la yidhaahdo Jini Nakataki, ayaa wuxuu sheegay 7 sawaariikh ama gantaal in lala helay ama ay soo rideen oo marka ku duulayay 100 kilomitir, iyagoo jaray masaafo 400 oo kilomitir ah. Waxayna gantaalahaasu ku hoobteen oo ay ku dhaceen, uu leeyahay, qaybta dhaqaalaha gaarka ah ee Jabaan ee badda. Hay-adda abaanduulka midaysan ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay in sawaariikhdaasi la riday saacaddu marka ay 7:30 subaxnimo oo Talaado ah. Waxaana la sheegayaa in markaa ay ahaayeen kuwo aada u xoog badan sida la yidhi. Marka ninka jeegaxiirka la leeyahay nin caadiya maaha. 7 gantaal xilligii doorashadu ku beegay, yaa wax iga qaadi kara waay. Ninka hebel calankiisa bannaanku ku mutuma maqli jirteen Soomaalida markii ninka uu maaragtay wax usoo dhawaada u waayo geesinimo meel dhigto a waxaa la dhihi jira hebel iska daayo, calankiisa bannaanku ku muto, wax uu imaan kara male. Marka jeegaxiir calankiisa bannaanku ku mutaa leeyaad 7 gantaal Maraykan ninkii rabaa soo baxa waaye, gabadha ha soo baxdo ama Trump ha soo baxo, maxaa layga cunaani? 7 gantaal saaxiibadiisuu qaleeriyey Jabaan markii uu xagga la soo riday Kuuriyada Koonfureed waa khalkhalaayeen. Haddaba qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan like garee oo share garey barnaamijka haddaad nagala socoto Facebooka iyo YouTube-ka. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay iyo barnaamijyo kale haddii Alla idmo, nabadgelyo.